Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allahu tacaala waxaynu weli ku guda jirnaa barnaamijkeenii ahaa afuri agoonta, afuri yatiimka, afuri waayeelka iyo walaalaha baahan. Marka insha Allahu tacaala qoyskanu waa qoyskii labaad ee aanu maanta guddoonsiinayno afurkoogii oo dhammaystiran. Waa qoyskii labaad oo aan guddoonsiinayno afurkoogii oo dhammaystiran. Dabcan halkan waxaynu ku aragnaa waa baastadii iyadoo laba nooca, halkanna waa raashinkii oo dhammaystiran, timirtii, saliiddii iyo caanihii. Insha Allahu tacaala waxa aan filayaa waxba kama dhibna. Qoyskan waa qoys agoon ah. Qoyskaa agoonta ah insha Allahu tacaala intan ayay ka kooban yihiin iyo ilmo yar oo kale oo maqan. Insha Allahu tacaala qoyskan aad arkaysaan waa qoys danyar ah oo insha Allahu tacaala nicmadoodu aada u badan tahay, waana qoyskaa agoonta ah. Waxaan markaa maanta guddoonsiinaynaa iyaga oo ah qoyskii labaad ee aan guddoonsiinayno afurkii ay la soo baxeen walaalaha muxsiniinta ah. Insha Allahu tacaala kolay waa maamadii caruurta dhashay. Ma hadasho maamadan, ma hadasho, hadalna ma laha insha Allahu tacaala. Marka insha Allah qoyskan agoonta waxaan ugu talagalnay raashinkan in ay ku afuraan kagana baxaan bisha barakeysan ee Ramadaan insha Allah. Halkan waxaa ugu jira wax yar oo markaasi ay insha Allahu tacaala ka dhiganayaan casaanka, raashinka ay ku caseysanayaan insha Allah. Waxaana ku guddoonsiin doonaa maamada insha Allahu tacaala. Walaalaha la soo baxay afurkan iyo sadaqadan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Waxaad tihiin walaalo muxsiniina, bedel khayr qabo ka barako badan Allah idinku bedelo, miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro, acmaashiina wanaagsan Allah idinku kabo, aakhiriya adduunba kuwii ku badbaada afurkaa aada la soo baxdeen eed agoonta siiseen Allah subxaana wa tacaala ha idinka yeelo. Baaraka Allahu fiikum. Waa qoyskii labaad insha Allahu tacaala, way socotaa fiidiyoyadu, way socdaan insha Allahu tacaala. Qoysaskii kalena waynu tegi doonaa.